Beeshaa Fuqushini culayska ku dhacay iyo dhibka ku dhacay iyo dhimashada ee Habargidir. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyale ka dirayaa anigoo ka murugaysan maqaadiirta iyo dhibaatada ballaaran ee ka dhacday Adhi Caddeeye iyo nawaaxigeeda, anigoo ah garaadkii dee labada reer ee walaalaha ah ee dhibku dhex maray ee Fuqushin iyo Jaamac Siyaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatayna Ilaahay uu naxariisto, naxariistii janno siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Aada iyo aad baan uga xumahay ilaa shalayto, ilaa xalayto, ilaa saaka. Ilaahay unbaa xaaladeeda qiimeyn kara. Aad baan uga xumahay anigoo garaadkiya beeshaa Fuqushini culayska ku dhacay iyo dhibka ku dhacay iyo dhimashada ee Habargidir. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen ba Ilaahay naga siiyo. Labada dhinacba dhimashadu way ka dhacday, laakiin dhinac
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlaya 30 qofood oo lagu xasuuqay magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Maanta aaswadareed ayaa loogu sameeyey. Waxa ka dhacaya Laascaanood, dilalka ay geysteen beesha Dhulbahante ayaan muuqaalkan idinkugu soo tabin doonaa, iyo waxa ugu dambeeya ee halkaasi ka soconaya xilli lagu eedeeyey dadka la laayay inay ka soo jeedeen beesha Habargidir ayaan muuqaalkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtihiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, lagareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabinno. Dabcan waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Soomaaliya markan waxay u muuqanaysaa in xasuuqii ugu weynaa uu ka taagan yahay. Dad masaakiin ah ayaa la gumaaday, dad aan waxba galabsan ayaa la dilay, waxaana halkaasi sidaas yeelay dad kale oo Soomaali ah. Waxaa ka dhex jira Soomaaliya oo markan ay taagan tahay meeshii ugu darneed in hal goob wadareed lagu dilo 30 qof oo u dhashay beesha Habargidir. Waxaana sidaas sameynaya la leeyahay beesha Dhulbahante. Ilaa iyo haatanna arrintaasi waa lagu daba jiraa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa arrimaha ugu weyn ka hadlay, waxa uuna sheegay in waxa haatan ka dhex taagan beesha Dhulbahante laga soo saari doono cadaaladda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Beeshaa Fuqushini culayska ku dhacay iyo dhibka ku dhacay iyo dhimashada ee Habargidir. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyale ka dirayaa anigoo ka murugaysan maqaadiirta iyo dhibaatada ballaaran ee ka dhacday Adhi Caddeeye iyo nawaaxigeeda, anigoo ah garaadkii dee labada reer ee walaalaha ah ee dhibku dhex maray ee Fuqushin iyo Jaamac Siyaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatayna Ilaahay uu naxariisto, naxariistii janno siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Aada iyo aad baan uga xumahay ilaa shalayto, ilaa xalayto, ilaa saaka. Ilaahay unbaa xaaladeeda qiimeyn kara. Aad baan uga xumahay anigoo garaadkiya beeshaa Fuqushini culayska ku dhacay iyo dhibka ku dhacay iyo dhimashada ee Habargidir. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen ba Ilaahay naga siiyo. Labada dhinacba dhimashadu way ka dhacday, laakiin dhinac baa dhimashadu u badan tahay. Dhinaca dhimashadu u badan tahay baan u tacsiyadaynayaa, dhinaca kalena waan u tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno raggaa dhintay ha siiyo. Reerkaasi reer isku mida buu ahaa, reer isku talaa buu ahaa. Waad ogtihiin, markhaati baad ka ahaydeen. Fidno iyo shaydaan baa ka shaqeeyey. Odayaasha iyo waxgaradkuna waa dadaaleen, hawshuna mudday socotay. Wax badan oo waxa weeye dhexdooda soo marayna si wanaagsan bay ku dhamaysan jireen. Arrinkaa maqaadiirta ee shalay dhacay aad iyo aad baan uga ka xumahay. Qofkii dadka iyo deegaanka ku hadlaya waxaan leeyahay, odayaashana waxaan leeyahay xaajadaas waxa weeye sida ay tahay ee ahaan jirtayna ha looga howlgalo insha Allah. Aniguna haddeer waan maqanahay, taladeedana waxa weeye waa laysugu imaanayaa. Wax allaale wix halkaa ka dhacayna waxa weeye mas-uuliyaddeeda iyo taladeeda waxa weeye waa la qaadayaa. Aad iyo aad baan waxa weeye idinka tacsideynaya dhammaantiin haddaad tihiin waxaa weeye beesha Jaamac Siyaade Fuqashini isku nool ah. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseenna waxaan leeyahay suldaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Fuqashini ee Habargidirna waxaan leeyahay tacsidaa iga guddooma anigoo afkii ku hadlaya dadka iyo deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad u badan waxa halkaasi laga soo sheegayo, 30 qofood ayay geeridu ku dhowdahay. Aaswadareed ayaa loo sameeyey, ilaa iyo haatanna lagama aysan hadlin oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya kama aysan hadlin. Beesha Dhulbahante waxa ay ku noqon doontaa dhibaato weyn in arrintan ay geystaan. Sidoo kalena guryahan aad hadda arkaysaan waa guryihii lagu burburiyey dadkii halkaasi joogay, waxaana weli baaritaano ku soconaya dadkii arrintaasi sameeyey oo ilaa iyo haatan looma soo qaban. 24 saac kadib weli wax jawaab ah lagama hayo. Sidoo kalena maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana ilaa iyo haatan arrintaasi kama uusan hadlin. Dad fara badan ayaa arrintan u arkaya mid xagga Rabbi dhibaato ay kaga soo gaari doonto beesha Dhulbahante, maadaama ficilkaas foosha xun ay sameeyeen. Waxaa xusid mudan in kiisaska noocaana ay ku soo badanayeen muddooyinkii u dambeeyey gobollada dalka Soomaaliya, haba ugu darnaatee kiiskan 30-ka qof ee aana qabiil darteed loogu dilay qaybo ku yaala magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Wax badan waa ay ka dhaceen Soomaaliya, dilal noocan oo kale ahna waa ay dhaceen, laakiin in 30 qofood hal meel lagu wada dilo, bambooyin culus lagu tuuro, la dilo, waxay noqonaysaa dhibaato tii ugu weyneed in ay haatan wajahayaan beesha Dhulbahante. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ilaa iyo haatanna jawaab aysan ka bixin. 2026 dilalkii ugu foosha xumaa ayaa ka soconaya qaybo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya, innagoo aynu ognahay in dhibaatooyin hor leh ay ka dhaceen maamul goboleedyada dalka, dhibaatooyin xagga aanaha qabiilka ah, iyadoo sidoo kalena qaybo ku yaala dhinacaas iyo sidoo kale Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna aanooyin qabiil kuwii ugu xumaa ay ka dhacayeen sanadkii 2026-ka iyo 25-ka. Waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada ka jira maamul goboleedyada dalka inay u tabarhel la-yihiin xaaladan isa soo biirsanaysa ee ku aadan in dad masaakiin ah waxba galabsan in la wada dilo. Waxaana xusid mudan in xagga carada Rabbi ay ku dhici doonto dadkii waxaasi sameeyey haddii aan si deg deg ah gacanta loogu soo dhigin, cadaaladana la horkeenin. Garaad Jaamac waxa uu leeyahay waynu ka hortagi doonaa arrimahan issoo biirsanaya, inkastoo aan la ogeyn in 30-kaasi qofood ee lagu dilay magaalada Ari Caddeeye ay aana qabiil darteed u dileen beesha Dhulbahante mise in ay jiraan waxyaabo kale. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in dhibaato kasta oo beesha Dhulbahante ay geystaan in ay gacanta kusoo dhigi doonaan qaybo ku yaala ama laamaha ammaanka. Marba marka ka dambeysa aanooyinka qabiil waa ay soo tarayaan oo waa ay badanayaan, ilaa iyo haatanna lagama hadlayo. Dadkaas maanta aaska qaran loo sameeyey oo sidoo kale aas wadareedka loo sameeyeyna waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ay waxyeeladu ka soo gaartayna dadkoodana waxaan Allah ugu baryaynaa in samir iimaan uu ka siiyo. Wixii ka dhacay Ari Caddeeye waxa ay ahaayeen wax aad iyo aad u foolxun oo aysan marnaba qaadan karin dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Xaaladase wixii warar ay ka soo kordha haddii gacanta lagu dhigo dadkii waxaasi ka dambeeyey iyo sidoo kaleeto dadkii arrintan sameeyey ficilkooda oo maamulka Waqooyi Bari tallaabo cad uusan ka qaadin, waxay noqon doontaa arrin ku cusub maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo guud ahaanba qaybo ku yaala maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Allah u naxariista ayaan leenahay 30-kaas qofood ee lagu dilay qaybo ku yaala magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool.